Atariisho Baadiyo, cuqubadii adeerka macaan aa ka gasha maanta maanta ayay ku haysataa, oo asagoon ku furin aad Malaysiya inta tagtay aad nin guursatay, ilmahaagii aad soo xariiri weysay. Markii lagu soo waca waan ogaa ilmaha waxaa ka qari jirtay ninka ku qaba, siduusan u ogaan inaad ilmo soo dhashay.
Maanta Atariisha Baadiyo horta hore Malaysia waxaa u joogto, wax la qarinaya ma jiro. Atariisha waxaa u joogto Malaysia laba ciyaala u joogto.
Waa laga garbaxayaa oo lagu
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waxaa idin rajeynaa idinku caafimaad qaba. Maalintiina tana muuqaalkaasi nabada ku daawan doontaan. Ugu horeynba, si updatekan la socotay maalinta afar muuqaal bu dhaca, subscribe sar, soo kale muuqaalkan la garay si muuqaalka u baahsan markaasina ummadana u gaaro. Waayahay, sida muuqaalka sare kusoo aragteenba, muuqaalka isaga waxaa ku hadli doonaa arrinta walaasheena Atariisho Baadiyo oo gaartay heerkii ugu sareysay. Yacni meesha hadda ay marayso arrintan, waxaa dhihi karaa haddii wax laga qaban waayo oo Soomaalida Malaysia soo kala dhex geli waayaan oo caruurtan la sheegayo social media la keeni waayo oo arrintan qaab wanaagsan loo xalin waayo, waxaan aaminsanahay in arrintan maxkamad iyo booliis ay ku dambeyn doonto. Gabar la sheegay inuu dhalay ninkii odayga ahaa ee laleeyahay Atariisho Baadiyo baa lix cunug u dhashay oo inkiraysaa laleeyahay, ayaa waxaa leeyahay waxay kasoo baxday dalka Sweden ayadoo kusoo wajahan Malaysia, una soo socoto inay maxkamad la tiirsato Atariisho Baadiyo. Waxaa leeyahay ilmihii waa la hayaa, waa war saxa, laakiin kuma dambaabi karo. Laakiin gabadha waxay leedahay ilmaha waa hayaa oo ilmihii baa lahaaya, waxay doonaysaa in maxkamad Malaysia ku taalo ay la tiirsato Atariisho Baadiyo. Marka arrinta haddii wax laga qaban waayo oo wax intay cusub yihiin odayaal loo diri waayo, macnaha Soomaalida odaya xaliya mogte, oo arrintan si tartiiba loo dejin waayo, amshuba waxaan hubaa arrintan in ceeb ay kusoo dhammaan doonto. Waxaa kusoo hartay Atariisho Baadiyo oo before gabadha muuqaalkeeda iyadoo u hanjabayso intaa daarin ka hor, Atariisho Baadiyo walaashii haddii tala ah kusi, waxaa ku dhihi lahaa haddii warkan uu sax yahay hase adkeen, ceeb ma aha inaad lix soo dhashid oo gabara u taha. Haddii warkan uu sax yahay, soo fadhiiso oo ninkaas ilmo usoo dhashay before Nuurudiin oo hadda ku qabo, ilaa nin hore oo kuusoo qabo lix caruur ay haysatid, soo fadhiiso, qiro. Haddii warka uu sax yahay, waa ninku ma dhahayo ilaa waa qaldanta, laakiin warka hadduu sax yahay, inta imaad intay waxaan maxkamad gaarin oo ceeb dhicin, waxaa daran maanta adoo been sheegayo in berito beenta lagu qarxiyo, taasaa ceeb badan. Marka soo fadhiiso walaashii, haddii waxaa jiraan waa jiraan dheh, haddii aysan jirinna ma jiraan dheh. Haddii aad hubtidne diyaar waay, maxkamadaasi hala aado, qofkii run sheegaya ayaa kusoo guuleysan doono. Anyway, ninkii qabi jiray oo la sheegay in lix caruur dhashay ayay wax isku yihiin, waalido u yahay. Waxay leedahay marka waxay kusoo wajahna Malaysia, maxkamadda kula tirsanaa. Yaa badanaa, yaa badanaa, alla nolosheena private nooga dhig. Hadda idin sheegaya, nolosha social media waa qayaali. Haddii aad tahay qof la garanaynin oo private ah, privateka ku jira, weligaa social media ha imaanin. Bal muuqaalkeeda ila daawada gabadhan.
Atariisho Baadiyo, cuqubadii adeerka macaan aa ka gasha maanta maanta ayay ku haysataa, oo asagoon ku furin aad Malaysiya inta tagtay aad nin guursatay, ilmahaagii aad soo xariiri weysay.
Yah, oo lama furin miyaaba? Ani waxaa is leeyahay wuu furay, nin kale guursatay, xur waayey haddii mar la furo. Gabadhan waxay leedahay adeerkii waa horta, lamana furin leedahay Atariisho Baadiyo, iyadoo la furin ayay Malaysia aaday. Yaa badanaa.
Markii lagu soo waca waan ogaa ilmaha waxaa ka qari jirtay ninka ku qaba, siduusan u ogaan inaad ilmo soo dhashay. Laakiin maalin maalmaha ka mid oo adeer oo ku dhahayay nafsigan iyo waxaan noloshaana maanta macaanka aa ka baxayso, maalin ahin way kusoo qabsanayaan. Maanta adoo lixdaada ciyaal inkiray oo wiilkaaga ugu weynaayo soo u qurxoon yahay haddaa arki laheyd, wallaahi 14 sano jir waay.
Yah, Atariisho Baadiyo miyaa dhashay wiil 14 sano jiro? War yaa Allah rasuul ya qaaro, social media waxa yaala kaftan waay. Markee ana waxaan malaynayaa afartoo caruuroo laisku haysta inay yihiin, kulaha waa lix caruuroo wiil waxaa ku jiro 14 sano jiro. Hadda hal sana ugu dhimi qaangaarki, wiil naag ilmo ka dhali kara Atariisho Baadiyo ee dhashay. Haddaba rumaysan ma rumaysan sida laleeyahay waay. Bismillah.
Maanta dugsiga dhexe ayuu dhammayn rabaa, adigana waad inkiraysaa. War maanta ayakaa u baahan tahay, ayaga kuuma baahno, laakiin adiga hooyadoodaa tahay, laakiin adiga ma ogid inaad hooyo tahay. Weligeen qof familkeena kamida ma aadan arkin, qof ka socotana ma aadan arkin. Aniga gabadha adeerkeeyaa ku qabi jiray.
Gabadhii adeerka ahaada ceeb meehe, idinka naftirkiina faara idinku haya, faartaas oo ah Atariisho Baadiyo toonigahay la guursadee, intaas maxaa usoo hadli weyseen? Idinka naftirkiina fara idinku gudan.
Ilmahaaga maanta waxaan ahay gabadha wax ka soo korisay oo lixda ciyaala haysay, ayagoo ka yaryar aa ka tagta Malaysia ka aaday. Maantana waxaa igu jirabtay inaan social media inta soo fadhiisto Aan ku sheego, wallaahi ma jeclee. Maanta marka adeer soo baxa xoolaha iska dhaaf, ha u fadhiisane. Ilmaha aad sheegatay, aad tiri Ilaahay ha ii daayo, inteed ku ogeed, intee uga tagtay? Hooyaa tahay, xataa habeen uma aadan darqan.
Horta waa arkay clipkaasi, clip ee Atariisho Baadiye ku leedahay ilmahaas Ilaahay ii daa, laakiin si fiican uma faahfaahinayso. Adi ilmahaasi 80% inay jiraan u badanta. Aniga laakiin adduunka waxaan u necbahay waxaan hubin inaan sheego, ma jecli. Laakiin warkaasi far baa ku godan, far baa ku godan, because ilmihii sawiradooda dad keenaya ujeeday, cadeemiyaa la keenay, ninkii qabay waa kanaa laleeyahay. Marka adiga koley waxbaa naga qarsan.
Maalin ma aadan dhihin ilmahayga see yihiin, ma xanuunsan yihiin, saana sidee yihiin, ma aadan soo dhihin. Adeer lama soo xiriirin, Ilaahay dartiisu kaaga aamusay. Qof oo wuxuu dhahay oon familkeyga kamida oo maanta tagta social u fadhiisan karta ma jirto. Marka maanta aniga waxaan kasoo xanaaqay ilmaha aniga aan soo koriyey ee adeer aan la hay jiray oo intaas aan kula tabci jiray, aad maanta aad soo sheegato, horta taas qaladay kugu tahay.
Okay, way sheegatay miyaa Atariisho Baadiye? Macnaha way beeninaysaa laleeyahay be goormay sheegatay? Ya midda kale, ilmahan laisku haysto, haddii maanta kan ugu weyn uu yahay 14 jir oo 15 sano sii gelayabo, in laisku qabsada maaha, oo ilmo naasnuuga maaha, oo kuwa kale kasii yarna waa weyihiin. Marka ha isku dhegnaanin. Hadday inkirtay ilmaha hala koriyo, qaarna way weynaadeenba, intaas kusoo ekeeya. Laakiin wax laisku qabsan kara ma tobaniga ficnaad marka la guursanaya arrintaa sheegtiin.
Hooyana uma qalantid, hooyana in lagu dhaho waaba ka dhimataba xaggaas hooyanimada. Adoo lix cunug Ilaahay ku siiyo, ubad dadaan Ilaahay siin, dadaan haysan.
Kulaha hooyo inuu dhaawo ka dhimato, in hooyo lagu dhaho waaba qalad bay leedahay. Arrintani haddii wax laga qaban waayo, waxaan aaminsanahay inay meel xun ay ku dambeynto. Hadalkaas meel ku qorta.
Dadaa lacag ku raadshaan, dadaa qalliin u maraan ubad oo ku ducaystaan Ilaahow hal cunug besna sii. Adigana maanta lix ciyaala Ilaahay ku siiye. Bal arag hantida Ilaahay adduunka kugu siiyey, hanti ka qaalisan ma helaysid. Lacag kasta haddaa raadiso, wax kasta haddaa raadiso, ma helaysid. Guriga lagugu biili jiray, wax walbaa qaadi jirtay. Ani maalinta ciyaalkaadi ka tegaysa dugsi qur-aanaa dhiganaye, dugsi qur-aanaa dhiganaya, xataa iskuul maana gelin. Maalintana ciyaalkaaga wax ka hey jiray oo adeerkay intaas oo uga soo baxshay aniga xataa iskuulka. Maanta waxaa kugu
Yah, ma adigaana lehbo xilligii Atariisho Baadiye caruuska ka tegaysa dugsi qur'aan dhiganaya? Hal isku ciyaaraa wadaa barkee.
Waa ku cunaa wallahi life.
Maanta waxaa kugu soo fadhiisay social mediaha inaad bataantanba aad soo sheegato ilmahaad shala kasoo tagtay. Qalad ay kugu tahay. Adeerkeyna soo wac, cafis weydiiso. Adeero iska kee cafidhe, asagoon ku furin xataa inaad ninka guursato. Waxaasoo dhan waa la soconay, laakiin annaka inaan kusoo hadal qaadno, inaan social kuu soo fadhiisano, inaan dad ma aragtay aan wax kuu dhahno, intaasaa ka xumeen oon dad aan kuu soo raacno. Qalad waxay kugu tahay saddex lixdaas cunuga Ilaahay ku siiyey. Maantay hooyanimo inaan annaka aan ku barna oon dhahno hooyadiin waatanaa nin kalaa qaba inaan dhahno maahane, maba ku yaqaaniin oo social mediaasi ka arkaan, kumana yaqaaniin, kumana aysan arkin, laakiin waa ilmo hooyadeen.
Hadda gabadhan Sweden ay kasoo socotaa, waxay soo jaratay tigid, soo jaratay, waxay soo socotaa keliya Atariisho Baadiye inay la xisaabtanto, xabsi ay dhigto. Maxaa dhici kara marka? Waxaana kasti ah dee in ceebo anaga naga qarsoon wax badan ay sii dhici karaan. Marka arrintan intay gorgortan tahay laga gaaro. Waayahay, gabadhan Soomaaliyeed halkaasi muuqaalka stop nooga dhaha. Aniga waxaa dhihi lahaa gabadhan iyo gabdhaha kale dadka Atariisho Baadiye ku dhegan, horta ninkan hala soo fadhiisiyo. Ninkaan leeyahay Atariisho Baadiye oo qabaa oo caruur bay u dhashay, ninkan baa qabi jiray, isagoo furinaya baxday, Malaysia tagtay, nin bay guursatay. Ninkan lasoo fadhiisto, ninkan odayga ah laleeyahay wuu guursaday, isagaa soo fadhiisto, isaga bal ha xaqiijiyo in warkan uu saxyaa, kadib waa la aamini karaa. Halkaas kusoo gabaynaya insha Allah. Waxaa inoo balan muuqaalkiisa xiga. Waxa kale leed muuqaalka isaga ah comment waxaan leeyahay bye bye.